Maanta inaan sababeeyo cidda Hawiye ka caqli badatay, cidda isticmaasha, sababaha loo isticmaalo iyo wakhtiyada la isticmaalo. Ha iga fogaanina. Marka ugu horraysa, walaalaha guud ahaan Soomaali, qofkii aan isagu colaad iyo xumaan naga samaysan Somaliland iyo beeshan reer Sheekh Isxaaqa sida gaarka ah loo taargadgareeyo, midna wax colaada uma hayso ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ciddii aan colaad naga samaysanin. Waxaannu ku tacabnaa oo aannu wakhtiga gelinnaa inaannu hore u soconno, dal adduunka ka mida, dawlad adduunka ka mida oo walaalaha Soomaaliyeeda kale ee wixii ay tari karaysana ay tarto ayaannu ku mashquullaa. Laakiin Soomaaliyi waxa ay ku mashquushaa sida ay Somaliland lugta u qaban lahayd, dabeetana halkaa iyaga dana badan ayaa kaga dayacma. Walaalayaal, dawladda deriska iyagaa Soomaaliyeed dhibaato badan ayay ilaa iyo burburkii markii Soomaaliyi dalkii ka dhaxeeyey ee ay midnimo isugu timi ee ay weliba Somaliland horseedday ee ay tiri aan shantii Soomaaliyeed isla raadinno, ee dabeetana lagu khasaaray markay inaga burburtay inteennii isdoonatay, waynu kala tashanno. Somaliland dib bay u tashatay oo walaal dalkeedii iyo dowladnimadeedii iyo deegaankeediiba dhisatay. Soomaalida kale ee dhibbanay amnigayaga iyo nabadgelyadayada iyo wanaaggayaga ku soo hiran jireen oo aanu ku soo dhowaynayn oo aanu walaalo ugu ahayn oo aan la kala lahayn. Hargeysa, Burco, Cerigaabo, Berbera, Boorame, Laascaanood, Soomaali way ku soo hiranaysay. Nabadgelyada Somaliland ka samaysay iyo dowladnimada ay ka samaysay bayna ugu soo hiranaysay Soomaaliinteeda kale. Dhib kasta oo ka dhaca Muqdisho waannu ka damqanayna. Soomaali markii aanu 1991 dowladnimo samaynay ee Soomaali nabadgelyo samaynay ee lixdiyadii gobol ee Somaliland amni iyo sharaf iyo karaamo u samaynay, 7 sannadood kadib 1998 waxaa nagu dayday maamulka dariska iyaga ahee Puntland, oo isaguna markuu Soomaali ka soo quustay is yidhi waar bal inta kuwaasi degayaan intaad yar hagaajiso. Waannu ugu hambalyeennay, waannu ku soo dhoweynay, walaalo derisa baan nahay. Dhibta Muqdisho ka dhacdaa wayna dhibaysay, dhibaatada ka taagan wayna dhibaysay. Dadka madaxda ahee ee Muqdisho jooga ee Hawiye ee amni waaye Muqdisho ka waaya, Hargeysay amni soo bidayeen oo imanayeen oo aanu ku soo dhoweynayno ay walaalahaya ku ahaayeen. Halkii aanu ka filaynay Soomaaliya inay intay hore u socoto waxa aanu gaadhnay nala gaadho, waxa ay Soomaaliya ku midowday inay annaga lugtana qabato. Waxa maanta Hawiye halkaa dhigay intaasoo dowladood oo Hawiye soo madaxweyne ka soo noqday baa ilaa iyo 1991-kii soo maray. Waxay hore ugu socon waayeen. Walaalayaal, aan runta idiin sheegna maanta, maalinta nin Hawiye ahi madaxweyne ka noqda Soomaaliya ee Muqdisho fadhiisto, Daarood wuu idinku abiyuus gareeyaa, dowladnimadiinnana wuu baabi'iyaa, wuxuuna idinku jeediyaa Somaliland iyo caqabaddeeda iyo lugooyadeeda iyo dhibaatadeeda, iskamana garataan. Walaalayaal, laba madaxweyne ayaa soo maray Muqdisho intii ay burburtay oo Siyaad Barre ka dambeeyey Daarood, Cabdilaahi Yuusuf iyo Farmaajo. Cabdilaahi Yuusuf markii uu madaxweynaha Muqdisho ka ahaa ama Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, intaa in leeg oo faragelin ah Somaliland kuma samaynin. Inuu idinka idin abiyuus gareeyo, dalkiinna qabsado, dowlad maxaa la yidhahdaa idinku dul maamulo, idinku gumaysto, ciidamo shisheeye idiin soo kaxaysto ayuunbuu ka shaqaynaya. Maalin qura xagga iyaga ma soo eegin.
Maalin baa su'aal la weydiiye, waxaa lagu yidhi: nimankan Isaaqee maxaa la yidhahdaa dowladnimada wasiirrada aad ka dhigtay ee maxaa la yidhahdaa haddii eebba ka dhigo kula jooga ee markaad wafdiyada dibadda u baxaysid ma kaxaysatid? Wuxuu yidhi: niman soo shaqo tegay oo masaariif meesha ku cuna oo aan dalkoodii ina Somaliland la yidhaahdo oo uu dowlad ka jirta tahay, inaan bictureka hore soo dhigto oo ay hor carcararaan wax dana iiguma jirta, waxaan samaynayaa masaariiftooda ha iska qaataan. Wuxuu garanayey ka halkaa joogaana inaanu Somaliland waxba ka ahayn, matali karin, nin soo shaqo tega yahay. Wuxuu kaloo ilaalinayey Somaliland inay tashatay oo haddii Soomaali dib isugu soo hilowday calalaheedee in waxa ay samaysatay uu farageliyo wuu ka xishoonay. Laakiin idinka oo Hawiye ah ayuu idinku dul noolaa oo magaaladiinni idinku dul qabsaday oo madaxweyne idinku noqday oo idinku gumaystay oo idinku soo kaxaystay ciidamo Etoobiyana. Waa ninkii ugu horreeyey ciidamo Etoobiyana oo Cali Mahdigaasi, maxaa la Cali Maxamed Geedigaasi hor cararayay oo calankii Etoobiya Cali Maxamed Geedi uu sudhayey madaxtooyada Muqdisho isagoo Gabre u shaqaynaya, Cabdillaahi Yuusufna ku shaqaysanaya. Damiirkiinna iyo caqligiinnu horta waa noocaa. Waa ka qayliseenoo waa ka hadasheenoo waa qayliseenoo waxaad tidhahdeen aanu iska kicinno oo wixii aanu cod iyo taageera idin siin karayna waa idin siinno, waxaanu dee waaye iska kiciya. Nin Sheekh Shariif la yidhahdaa ku beddesheen. Maalintuu saa u fadhiistay ayaa Daarood shuqshuqeeyeyoo halkii uu Muqdisho hagaajin lahaa ee soo dalkii idinka burburay hagaajin lahaa ee uu dawlad idiin samayn lahaa ee caalamka uu xukumi lahaa ee Soomaali maxaa la yidhahdaa inta uu dooratay xukumi lahaa, waxay ku mashquuliyeen inuu maxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo arrimaheeda ka shaqeeyo oo dabeetana uu Somaliland lugtahayo oo maalinba meelu dhoofo oo yidhaha Somaliland annagay naga mid tahay. Daarood wuxuu idinka mashquuliyaa inaad dawlad Soomaaliyeed intaad dhistaan madaxweyne ka noqotaanoo gobol walba oo aad xukuntaan idinku tegi kartaan. Idinku Hawiye ah oo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya ayuu Daarood idinka mashquuliya, garanna maysaan. Nimankan argagixisada ah ee annagu dalkayaga aanu ka madnuucnay ee ka erinay ee ka nadiifinay ee ka naga fidmoobay intaad idinku u hadashaan. Oday weyn baan arkaya halkaa shalay ka lahaa Sheekh Aadan Sunna noo soo dirteen oo hebel war idinmaanaan soo dirin annagu. Markaannu xidhna idinkaa u hadloo qayliya oo yidhahda free hebel, free Aadan Sunne, free hebel kale, free hebelkaa kala gura. Annaku xagga iyaga waxay ka yihiin dembiilayaal, waanuna iska qabannaa. Laakiin intuu idiin soo cararo soo idiin soo galo oo aad xambaarataan buu bahal idinku noqdaa oo hadhow aad tiraa hebel baa noo soo dirteen, xaggaannu idinku soo dirnay, jeelka markaannu ku haynay baad u dacwoonayseen oo qaylinayseen. Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Miyaydaan xishoonnin? Miyaydaan beenta ka xishoonnin? Nimankaa argagixisada ah ee nabadda idiin diiday maalinta nin Hawiye ay madaxweyne yahay bay idinku kacaan. Isweydii inta kale waa laga adag yahay, waa la fadhiisiiyaa. Yaa idinku soo dira? Yaa idin mashquuliya? Yaa dowladnimadiinna diidan? Yaa hor cararaysaan? Yaa raba inay idin gumaystaan? Yaa annagana nookii soo isticmaala? Waa Daaroodoo idinka caqli badiyey oo carruurtiinnii yararayd ee dalkooda la haystay, ee deegaankoodii la haystay, ee qoriga qaadan lahaa, ee cadowga iska xorayn lahaa, kaalee Laascaanood sawirra nagaga soo qaada lagu yidhi oo cambuulo lagu siinayay oo digir la yidhi maanta annagaa marti noo tiida, digirtan cuna. Damiir iyo maskaxa fakeraa ma lihidin walaalayaal. Dad wanaagsan oo fara badan oo Hawiye ah oo sharaf laa idinku jira oo waxaa ka damqanaya, laakiin caqliga Firdhiye iyo Xasan Gurguurta maanta u taliyaan runtii oo Daarood adeegsanayo oo inaad nabad heshaan oo dowladnimo heshaan oo dad sharaf la noqotaan idinka ilaalinayo oo laydinku jiheeyey Somaliland, waa idiin damiir darro, waana idiin nacasnimo. Annagu walaalayaal xumaantiinna ma jeclin, cadowna idinkuma nihin. Fiqi Isaga ka mid ahaa kooxaha, isagaa ku jiray, isagaa kuwii abuuray ahaa. Argagixis hadday jirto, number one waa Fiqi oo maanta aynu ognahay. Waxaannu idin leenahay annaku, walaalayaal, nimankaa meel adag baanu iska taagnay. Iminkaa rabtaa inaad nagu dhex beertaan oo idinka ilaa Laascaanood soo rabay. Iminkaa rabtaa inaad fowdo iyo dhibaato Somaliland ka dhex abuurtaan. War annagu hangool farararaanu iskaga qaban. War amni baannu samaysannay, war dowladnimaannu samaysannay. War idinna, walaalayaal, waa idinla jeclay. Soomaaliyay noocaa u tihiinba, walaalayaal, waa idinla jeclaha. Annaga Soomaali nabada oo sharaf leh oo isu gudubta oo dowlada kale ah oo isu hiilisa oo ayaa wanaaggayo ku jiraaye. Xumaantiinnu, walaalayaal, annaga nama dan nooma ah. Hawiye waxaan leeyahay, maanta waa qaylinaysaan, mid mid baa godadka uga soo baxaysaa. Mid waliba wuxuu rabaa eedda inuu dusha ka saaro reer Sheekh Isxaaq oo yidhahda argagixisaa nagu noqoteen iyo cid baa noo soo dirteen. Walaalayaal, idiinmaanaan soo dirin, raallina kama nihin. Idinkaa kaayaga xun oo dhan xambaarta oo tuurta u rita oo kaxaysta oo is tidhaahda Somaliland ama Isaaq baa ku xumaynaysa. Mas buuna idinku noqdaa, idinkuunbuuna idin dhibaa. Markaannu xidhno ee jeelasha ku ridnana, idinkaa u hadloo yidhahda soo daaya. Naga xishooda oo walaalayaal, cadowga aad idin adeegsanaya ee mar dantiinna idinka mashquulinaya. Daarood baa idin adeegsanaya, dantiinna idinka mashquulinaya. Daarood cadaawadda meeluu nooga qaaday garan mayna, isagunbaa ilaa iyo dowladdiisii aad barre cadow nagu ahaa, na eryanayey, aanu maxaa la yidhaha ka tashannay oo ni war walaalayaalo, walaalo Soomaaliyeedoo derisa ma noqonnaa. Ilaa maantana isagunbaa cadaawad noo haya, annagu cadaawad ma hayno. Bal idinku markii Somaliland la xoreeyey ee la qabsadayna waa laydin badbaadiyo, walaalayaal, inta gawaadhi laydinku raray baa deegaankiinii laydin diray. Marka dhibi idinku timaadana waannu idiin hiilinaa. Markaad tidhahdaan hiil naga doontaan, waannu idiin hiilinaa. Bal idinku nimankan Daarood cadaawad baaba noogu jirto oo hadday Laascaanood ka botoriyaan iyo hadday is yidhahdaan Isaaq burburiya iyo hadday is yidhahdaan Somaliland burburiyaba, cadaawad bay noo hayaanoo marra waa isdillaa, marra waa kala adkaanaa. Idinku, walaalayaal, maxaa la idiin yuus garaynayaa oo layskaga kiin soo horraysiinayaa oo maalinta aad dowlad Muqdisho ka dhisan madaxweyne ka noqotaan maxaa Isaaq iyo Somaliland laydinku mashquuliyaa? Ma caqli fakaraa la yeelan weydeen? Ma waxaa garan weydeen waar tiina ka tashada? Ma waxaa garan weydeen tii dhista? Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laydinka mashquulinaya waa inay Muqdisho qurux badnaataa laydinka ilaalinaya. Waxaa laydinka mashquulinayaa inaad Soomaali madax u noqotaan oo dabeetana aad marra Boosaas ka degtaan, marra Kismaayo ka degtaan, marra Garoowe ka degtaan, marra Baydhabo ka degtaan. Dabeetana idinkoo madaxweyne sharaf lehoo Soomaaliyeed sheeganaya inaad sidaas samaysaan baa laydinka mashquulinaya. Dabeetana Somaliland oo tashatay ayaa, walaalayaal, laydinku mashquuliya, idinna garan maysaa. Waxaan idinku soo afjameerayaa, annagu argagixiso ma nihin oo ma jeclin oo waxaannu u naqaanaa dembiilayaal oo waa iska ilaalinaa oo waannu shacabka yagaa feejig oo dadka yagaan raalli ka ahayn oo annagoo dhan baa wada sirdoona oo annagoo dhan baa wada dawlad jecel oo aan burburka iyo nidaam xumada iyo dawlad la'aanta jeclayn oo wada wada istaanbay ah. Idinna idinlama jeclin. Waxaannu isleenahay Ilaahay maalin ha ka qaado. Xasan Sheekh maalmuhu dalka qabsaday ee Farmaajo, maxaa la yidhahdaa, talada kala wareegay, dardartiisii waan hambalyeynayay. Wallaahi aniga haddaad saxaafaddeeda dib eegtaan, waxaan lahaa wakaa Farmaajona wuu idinku daawanayay, Xasan Sheekhna waa idinka nadiifiyey. Waxaan ku faraxsanaa oo aan jeclaa inaad mar uun nimankaa intaad iska dulkicisaan hore u socotaan. Laakiin markaad dhowr tallaabo qaateen ayaa Isaaq laydinku soo jeediyey, laydinku ordo Isaaq la soo dagaalama, ordo Isaaq lulka qabta, ordo Isaaq iyo dadkay deegaanka wadi leeyihin isku dira. Dabeetana isku dirka yaga iyo fidmada yaga iyo Somaliland kala dilkeeda ayaa ka shaqaysay. Fiqi markuu arrimaha gudaha ahaa iyo markuu arrimaha dibadda ahaaba wax kale looma isticmaalayn. Daarood baa isticmaalayey. Wuxuu u isticmaalayey inuu Laascaanood iyo Somaliland isku diro. Wuxuu isticmaalayey Isaaq iyo Dhulbahanta inuu isku diro ayaa Daaroodu isticmaalayey, oo marba inta kiish lacaga loo geeye la lahaa laba eray noo dheh, halka uu ka shaqayn lahaa Inuu idinka ayuu idin matalaaye oo Muqdishuu matalaaye, uu dowladd idinla dhiso, qurux idinla raadiyo, sharaf idinla raadiyo. Maanta waa idinka halkaa maraya, walaalayaal. Halkaa maydaan joogteen haddaan Somaliland laydinku mashquulin. Halkaa maydaan joogteen haddaan laydinku odhan Isaaq iyo Dhulbahanta isku dira. Horaa u socon lahaydeen, annagana farxad bay noo ahaan lahayd. Waxaan ku soo afmeerayaa, Hawiyow, idinma nabcin, wax dhibaato aana idin, maxaa la yidhahdaa, idinma qabno, laakiin waxaad tihiin dad la isticmaalo oo maalinta ay madaxweyne noqdaan laga jeediyo dantooda, Somaliland cadaawaddeeda iyo Isaaq iyo dadka la degan isku dirkoodana loo isticmaalo. Daarood naguma sameeyo taa. Maalinta madaxweynahaya Daarood wuxuu ka fekeraa inuu xukumo Hawiye, inuu xukumo Kismaayo, inuu xukumo Baydhaba, inuu xukumo Boosaaso. Ayuu ninka madaxweyne ka noqda Muqdisho uu ka fekeraa. Halka adu aad lagugu diro ee lagu yidhaahdo intaad Muqdisho iska ilowdo oo gubanayso, ololayso, holcaysa iska ilowdo, Isaaq iyo Somaliland ku mashquul marka lagu yidhahdo, Hawiye lagu yidhahdo, ee aad soo hor cararto. Daarood wuxuu ka fekeraa inuu Muqdishona kugu xukumo, inta deegaan uu leeyahayna uu qurxisto. Toosa baannu idin leenahay, oo damiir yeeshaannu idin leenahay, oo dadnimo yeeshaannu idin leenahay. Ha nagu mashquulin annaga. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, Faysal Cali Waraabe waa geesiga Somaliland ee aan u nixin, ee aan, maxaa la yidhahdaa, dadkaa xunxun ee inagu mashquulsan ee dantooda intay meel iska dhigeen innaga laynoo isticmaalayo karbaasho weeye. Garab iyo gaashaan baynu u nahay meelaynu joognaba. Canaasiirta iyo cadowga, maxaa la yidhaahdaa, wada argagixisada iyagoo ah ee maanta Faysal ka daba niiclana, waxaan leenahay, waxaanu u caddaynaynaa inuu yahay geesiga aanu ugu jecelnahay Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi oo dhan ay run tahay, idinna aad damiirlaawayaal la isticmaalo tihiin oo dantooda laga mashquuliyo. Wuu idiin sheegay, wuxuu idinku yidhi: waar intaad annaga nagu jeeddaan, waar inta marra Ismaaciil Cumar Geelle laydin isticmaalayo, marra Daarood idin soo isticmaalayo, eed Somaliland ku jeeddaan, eed isleedihiin Isaaq iyo intay wada degaan kala dila, waar xaggiinnii baa laydiin daba marayaa buu idinku yidhi. Digniin buu idiin soo diray, waa dhayalsateen. Waa taa maanta aad barooranaysaan, Hawiye, Hawiye, Hawiye aad makhaayadaha ka leedihin. Idinka halkaas dhiga, walaalayaal, tashada, dantiinna u tashada, iska ilaaba Somalilaanta laydiin isticmaalayo, iska ilaaba, walaalayaal. Reer Somaliland waxaan leeyahay, isku duubni, wadajir iyo qarannima inoo ballanna haddii Alla ka dhigo. Faysal Cali Waraabana waxaan leenahay, geesi naga dhashay baa tay, Ilaahay garabkaaga ha galo, cimri dheer iyo caafimaadna ku noolow. Waad kaga qaylaalsiisaa